Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xalay sii daayey toddobadii kursi ee ugu dambeysay kuraastii golaha shacabka ee lagu dooranayay Koonfur Galbeed. Toddobada kursi ee la sii daayey oo saddex ka mid a laga leeyahay magaalada Baydhabo ayaa la filayaa in la doorto inta aanay dhammaanin muddadii u dambeysay ee loo qabtay gunaanadka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ku eg 15-ka bishan. Toddobada kursi ee ugu dambaysa doorashadii Koonfur Galbeed waxaa ku jira kursigii uu ku fadhiyey Cabdicasiis Laftagareen intii aan loo dooran hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Sheekooyin badan ayaa ku hareeraysan kursigan. Midda ugu xiisaha badan waa damaca Laftagareen. Dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah waxay sheegayaan in Cabdicasiis Laftagareen uu rabo inuu kursigiisa soo qaato, kadibna uu u tartamo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar kale oo isla siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ah ayaa iyaguna qaba inuusan Cabdicasiis ka soo tegaynin halkiisa, kursigana uu soo siinayo sodogiis Jarnaal Mahad, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, kaasoo dadka qaarkii u yaqaanaan Taliye Shub. Arrintan waxaa xiise u yeelaya in Lafta Gareen ay kulan degdega ugu yeereen madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisa awoodda badan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo sidoo kale hadda ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Dadka sida weyn uga warhaya xaaladaha siyaasadeed ee Lafta Gareen waxay sheegayaan in ujeedka loogu wacay ee la xidhiirto xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Ninkan oo ah ninka uu Farmaajo ugu kalsoonida badan yahay madaxda maamulada dalka ayaa si weyn loo dareensan yahay inuu jeclaan lahaa inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka, laakiin beeshiisu waxay qabtaa inuu Koonfur Galbeed sii joogo oo uu xildhibaankana siiyo Taliya Mahad. Kooxda madaxweyne Farmaajo waxay qabaan kalsooni ah inuu Lafta Gareen isi soo sharaxo si loogu guulaysto mashruucooda koowaad oo ah Villa Soomaaliya. Lafta Gareen wuxuu fahamsan yahay inuusan Koonfur Galbeed sii haysan karin haddii Farmaajo laga adkaado. Sidaa darteed ahamiyadda koowaad waa xukunka Villa Soomaaliya, kaas oo sal u ah inuu Lafta Gareen sii haysan karo awooddiisa siyaasiga ah iyo in kale. Kulankan gaarka ah ee degdegta ah waxyaabaha looga hadlayo waxaa ka mid ah in laga heshiiyo qofka loo dhiibayo Koonfur Galbeed haddii Lafta Gareen uu noqonayo guddoomiyaha golaha shacabka, ama haddii uusan xildhibaannimo iyo guddoomiye baarlamaan rabin in laga heshiiyo qofka kale ee loo dhisi karo xilka guddoomiyaha golaha shacabka, ayay leeyihiin dadka xogtaan la socda. Musharaxiin badan oo u taagan kursiga guddoonka golaha shacabka ayaa hari kara haddii uu Lafta Gareen u tartamayo kursiga, kuwaas oo ku xushmaynaya inuu dhibla'aan soo siiyey kursi xildhibaannimo, waana sababta Villa Soomaaliya u aaminsan tahay inuu si fudud ku dhismi karo Lafta Gareen. Madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa sidoo kale la aaminsan yahay inay Lafta Gareen wax ka dhisi karaan haddii uu isagu wax rabo, laakiin haddii uusan isagu waxba rabin waa adkaan doontaa inuu ku qanciyo inay qof kale la dhisaan. Ilaha Villa Soomaaliya waxay kaloo sheegayaan in shalay kulan saacado qaatay oo gaar ah inay Farmaajo iyo Fahad ka yeesheen arrinta guddoonka golaha shacabka. Kiiskan waxay labada nin u arkaan mid muhiim ah. Haddii uu xitaa Lafta Gareen cagajiid yar ku jiro, waxay u badan tahay inay ku qancin doonaan inuu kursigiisa soo qaato una tartamo guddoonka golaha shacabka, ayay leeyihiin dadka u dhagraaricinaya arrimahan. Maalmahan waxaa tareenka siyaasadda Soomaalidu taagan yahay guriga golaha shacabka. Dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaalida ayaana ku mashquulsan shakhsiyaadka noqon kara guddoonka golaha shacabka. Maxay kula tahay adiga?